Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan wafdi ka socda baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti uu hogaaminayo Xildhibaan Suleymaan Daahir Bile oo ah xoghayaha joogtada ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdigani ayaa Soomaaliya ku yimid casuumaad uu u fidiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxayna ka qayb galeen furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo toddobaadkan ka furmay magaalada Muqdisho. Xogayaha joogtada ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Xildhibaan Suleymaan Daahir Bile, ayaa wareysi gaar ah uu siiyey telefishinka qaranka Jabuuti ee RTD waxa uu markaasi faahfaahin uga bixiyey socdaalka ay ku yimaadeen Soomaaliya iyo sidoo kale hanaanka ay u socoto shaqada baarlamaanka Soomaaliya.
Dharaartaanu nimidnay, dharaartii ku xigtayba waxaanu ka qayb galnay kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka 11aad ayaanu ka qayb galnay. Waxaa halkaasi ku dhannaa oo madasha golaha baarlamaanka ku dhannaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse, labada guddoomiyeyaal ee labada gole ee baarlamaanka, golaha sare iyo golaha hoose, mudane Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi. Waxaa halkaa kaloo ku dhannaa dhammaan xubnihii ka koobnaa labada gole ee maaragtay baarlamaanka, golaha sare iyo golaha hoose, senateeradii iyo xildhibaanadii guriga hoose ama golaha hoose ee baarlamaanka. Halkaasi waxaa laga soo jeediyey khudbado aada u qoto dheer. Waxaa lagu qeexay xidhiidhka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda ay walaalayihiin ee Jabuuti.
Sidoo kale xoghaye Xildhibaan Suleymaan Daahir ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey islamarkaana uu aad u ammaanay wada shaqaynta iyo walaaltinimada ka dhexeysa shucuubta iyo dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Wuxuuna madaxweynayaasha jamhuuriyadaha Soomaaliya iyo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudba, ku ammaanay sida ay u hogaaminayaan dowladahan walaalaha ah iyo shacabka labada wadan oo muddo dheer isi soo garab taagnaa.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, nina intuu ku jiro kuma intuu kuu jiro kuma soo dhaafo. Waxay ka dhigan tahay qof walba inta uu kuu jiro qaraabo ahaan ayaa gurmadkiisa iyo gargaarkiisa iyo taakulayntiisu ay leeg tahay. Annaka iyo dowladaha kale, ama ha noqoto kuwa Geeska Afrika ama kuwa adduunka caalamka ha noqoto ama kuwa Islaam ha noqoto, annaka iyaa uga xaq leh cid kastiba Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan taakulayno, inaan gargaarno, inaan gacanta qabanno. Annaka iyo cid walba uga xaq leh. Sidaa daraaddeed xaqaasi horena waan u muujinay oo kolkii aan maaragtay shirka loogu qabtay oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ugu qabtay magaalada Carta ugu qabtay, tii oo adduunka uu ka quustay oo adduunku ka sii jeestay oo albaabada laga xidhay oo ma garanaysa laga quustay, ayuu isagu ka quusan waayey. Cishadii dhayd waxaan idhi, marxaladdaa kolkay Soomaaliya ku jirtay shacbi qura iyo shaksi qura aynan ka quusan. Shacbigaa quri waa Jamhuuriyadda Jabuuti, shaksigana waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Mar dhoweyd oo saa usii dheereen oo noo yimiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho noogu yimiday Jabuuti, saxaafaddu waxay weydiiyeen su'aal. Waxay yidhahdeen, mudane madaxweyne, maxaa inaga dhexeeya adiga iyo ininka iyo Jamhuuriyadda Jabuuti? Wuxuu ku jawaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, annaka iyo Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa naga dhexeeya wax ayna biyana maydhin birina goyn. Aniguna ti oo kale ayuun baan leehay.
Wafdigan ka socda baarlamaanka waddanka Jabuuti oo ka kooban ilaa iyo saddex xildhibaan oo uu hogaaminayo Xildhibaan Suleymaan Daahir Bile, waxaa qayb ka ah Xildhibaan Jibriil Daahir Miigane iyo Xildhibaan Ubax Cabdulaahi Cilmi. Sidoo kale safiir ku-xigeenka safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee waddanka Jabuuti, Mudane Jibriil Afyare, ayaa qayb ka ahaa wafdigan. Mar uu la hadlay safiirku telefishinka qaranka Jabuuti, waxa uu dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuutiba uga mahad celiyey sidaa ay u garab taagan yihiin soo kabashada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna si hordhac ah ugu hambaliyeeyey xornimadooda oo ku astaysan dabayaaqada bishan aynu ku jirno ee Juun.
Waxaan rabaa inaan ugu horreyntii mar labaad soo dhoweeyey wafdigan ballaaran, Xildhibaan Suleymaan, Xildhibaan Ubax, Xildhibaan Jibriil, ay naga aqbaleen Martiqaadkii uu guddoomiyaha baarlamaanka uu fidiyey. Waxaan rabaa inaan shacabka sharafta leh ee reer Jabuuti iyo madaxdooda, ugu horeeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, aan ugu hambalyeeyo sanad guuradii 46aad ee maalintii xorriyadda Jabuuti ee hadda foodda inagu soo haysa. Anuu ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay shacabka Jabuuti iyo dowladdooda Ilaahay kor ha ka yeelo, Ilaahay ha xifdiyo. Annagu ka safaarad ahaan, safaaraddeena Soomaaliya shaqada loo soo igmaday waxay tahay ilaalinta, kobcinta, koryeelidda, hagaajinta labada xiriirka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha. Siduu u sheegay Xildhibaan Suleymaan oo ah runtii adeerkay, waa run, madaxweyneheenna wuxuu yidhi xiriirka labada dal ka dhexeeya waa waxaan bir aan goynin, biyana aana maydhin. Taasaanu ku shaqaynaa. Waxaan leeyahay xiriirka labada dal ha waaro.
Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabkeedaba waxa ay muddo dheer soo garab taagnaayeen soo kabashada qarannimada Soomaaliya, waxayna si ka duwan dowladaha kale u garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo soo maray marxalado kala duwan. Wada shaqaynta iyo iskaashiga labada waddan ee Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa hadda lagu tilmaamaa inuu marayo heerkii ugu sarreeyey. Liibaan Nuur Lugcad, Telefishinka Qaranka Jabuuti, Muqdisho.